Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badanna horey aan usoo qaadanay, waa Somali Star Online Training, cashiradii English language oo professional ah. Macluumaad oo dheeri waxaan isku soo diri karnaa direct number. Iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo baranay professional English and ICT ba, waa mihigaan cashiradii Injineer Maxamed Xamuud Bare ayaan la socon doonaa oo kala duwanaa marka qeybaha IT-ga iyo qeybaha Englishkaba. Iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo fara badanna aan soo qaadanay, halkaasaa laga sii faa'iidaysan doonaa, waana step by step. Ardayda kala duwan meel walbo adduunka aad ka joogtaan, cashiradeen imtixaanaha baan soo gudgalaynaa. Buuggii silsilada New Concept English ka tirsanayo, Practice and Progress ah, lesson 26 baan sii maraynaa. The best art critics, yaa kuwa wax naqdiya ama kuwa wax daleecayo kale, kuwa ugu fiican. The best art critics, kuwa artiska naqdiya, wax ka sheega ama ka faaloodoo kale. Direct number waa marjacan la soo xiriiri lahayn, somalistarab@yahoo.com. Ardayda imtixaanada hadda u fariisanaysaan la soo xiriiri doonto, macluumaadkooda kusoo diri karta somalistaronline.blogspot.com. Fiidiyoyadaan kasii fiirin doonaa haddii aan doono. Marka wuxuu ka bilaabanayaa "I am an art student". Ciwaankeena wuxuu ahaa the best art critics, kuwa wax naqdiya ama kuwa wax sheega, kuwa ugu sarreeya artiska. I am an art student, waxaan ahay arday artiska dhigta, and I paint, waxaan naqshadeeyaa, a lot of pictures, sawiro fara badan. Many people, dad fara badan, pretend, ayaa iska dhigdhiga, that they understand, inay fahansan yihiin, modern arts, artiska casriga ah. They always tell you, waxay kuu sheegayaan mar walba, what a picture, sawirkaagu wuxuu, is about, ka hadlayo. Yeah, what a pictures, waxay kuu sheegayaan sawirada waxay ka hadlayaan. Marka what a pictures is about anything, sawiro fara badan baan waxbana ka hadlinba. They are just pretty patterns, waa muunado qurxoonun. We like, waynu jecelnahay, them, ayaga, in the same way, si lamida, yeah, that we like, sidaan u jecelnahay, pretty curtain material, daahyada qurxoon. Yeah, pretty curtain material, sida daahyada qurxoon aan u jecelnahay. I think, waxaan u malaynayaa, that a young children, caruurta yaryari, often appreciate, inay la dhacsan yihiin, modern picture, sawirada casriga, better, marka loo eego, better, si ka wanaagsan, than anyone, qof walbo, else, oo kale. Qof walbo siduu u jecel yahay si ka badan bay u jecel yihiin. They notice, waxay arkaan, more, wax fara badan. My sister, walaashay, is only 7, waa 7 jirun, but she always, laakiin mar walba, tells me, waxay ii sheegtaa, whether, bal haddii, my picture, sawiradayda, are good, ay fiican yihiin, or not, ama aysan fiicnayn. She came into my room yesterday, shalay qolkaygay soo gashay. "What are you doing?" waxay ii tiri, "Maxaad qabanaysaa?" She asked, ayay weydiisay. "I am hanging this picture, sawirkaan ayaan surayaa, on the wall, gidaarka, I answer, ayaan ugu jawaabay. "It's new one, waa mid cusub. Do you like, miyaad jeceshahay, it, asiga? She looked, way fiirisay, it, asiga, critically, si aaday u fiirisay, for a moment, daqiiqado. "It is all right, waa hagaag, she said, ayay tiri, but, laakiin, isn't upside down, miyuusan foorarin? I looked, waan eegay, at it again, mar labaad. She was right, sax ayay ahayd. It was, waa uu calaqay weeye. Comprehension, précis and composition, iyadoo aan comprehension, précis, soo ururinteenu. Précisna waa summary, Faransiis weeye, précis looma akrinayo, précis unbaa lalaaya. And composition, annagoo culis ka samaynayno. Answer, ka jawaab, this question, su-aalaha, in not more than 50 70 words, yaysan ka badan 70 eray. Does the writer, qoraaga, study, miyuu dhigtaa, arts, artiska, or does he study music, musicu dhigtaa? Ma muusigu bartaa mise artsku bartaa? Cashirka haddii aa fahantay waa ka shaqayn kartaa. Does paints, miyuu naqshadeeyaa, a lot of pictures, sawiro fara badan, or not, ama maya? Do you many people, dad fara badan, really understand, miyaa fahansan, modern arts, artiska casriga, or not, ama maya? Do you prints always have meaning, miyay mar walba macnaha, meaning, macnaha, or not, ama ay kuweydiinayaan macnaha, maya? Are they sometimes, mararka qaarkood, pretty patterns, mamuunado qurxoonba, or not, ama maya? Do young children, carruurta yaryari, appreciate, miyay la dhacsan yihiin, modern picture, sawirada casriga ah, better, si ka wanaagsan, than others, kuwa kale, or not, ama maya? Do you notice, miyay arkaan, more, wax fara badan, or not, ama maya? Waa key structureka, waa grammar pointiga uu ku dhisan yahay cashirka, waana grammatic ahaan. This thing, shayadan, always happens, mar walba way dhacaan.
I am having breakfast, waan quraacanayaa. Do you always, mar walba, get up so late, miyaa waqti dambe kacdaa? Now, often, always waa isbarbar dhigayaa. Now waa hadda, often waa badana, always, often waa marmar, always waa badanaa. Okay, this thing, shayadan, always, mar walba, happen, way dhacaan. Happen, way dhacaan. The earth, dhulka, goes around the sun, qoraxda dhulkay kusoo dul wareegtaa. The sun, qoraxda, rises the east, waxay kasoo baxdaa bariga, and sets in the west, galbeedkana way u dhacdaa. We rarely, marar dhifa, put, ayaanu dhignaa, ing, ing ficilka ah ama ereygan ing, at the end, dhamaadka, of these verbs, ficiladan: appear, appreciate, believe, feel, forget, hearts now, like, look, like, notice, remember, resemble, see, think that, understand. These verbs tell us, ereyadan waxay noo sheegayaan marka, what always happens, mar walba waxa dhaca. I hear that you like classical music, waxaan maqlaa music classical ah ama fiican. Iyadoo cashiro fara badan aan soo baranay, waa casharadii taxanaha ah Somali Star Online Training, iyadoo cashiro fara badan hore aan uga soo faaidaysanay, waxaa la sii marayaa halkaas, iyadoo step by step aan ula socon doono cashirada kala duwan. Lesson 26, lesson 27 baa xigi doona. Direct number waa marjacan la soo xiriiri lahayn, somalistarApp@yahoo.com. Ardayda imtixaanada u fariisanaysaa macluumaadkooda kusoo dirsan karta somalistaronline.blogspot.com. Videoyada cashiradan kasii fiirin doonaa haddii aan doonno, waana muhim jiddan taasi. Halkaasuu noogu ekaanayaa lesson 26. Lesson 27 ba, lesson 27 baan isugu soo noqon doonaa, waana very important. Ardayda kala duwan marka professional English and ICT wixii halkaasaan la soo xiriiri doonaa, waana muhim jiddan. Direct number waa marjacaan la soo xiriiri lahayn. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.